Warka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waa been abuur siyaasadeysan oo lagu carqaladeynayo duulimaadyada rayidka, ayay tiri Jubbaland. Jubbaland ayaa si adag uga jawaabtay war ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, kaasoo sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadda Harla Airlines si sharci darro ah looga afduubtay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland ayaa ku tilmaamtay warbixintaas mid aan sal iyo raad toona lahayn, ujeedkiisuna yahay in lagu siyaasadeeyo adeegyada duulimaadyada rayidka. Wasaaradda ayaa caddeysay in garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu yahay mid ka mid ah garoomada ugu amniga badan dalka, isla markaana aysan jirin wax dhacdo ah oo khatar gelisay diyaaradaha ama rakaabka. Warkani waa mid lagu fashilayo amniga hawada Jubbaland, waana eedeyn aan waxba ka jirin, ayay tiri wasaaradda. Jubbaland ayaa ku eedeysay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed inay si cad ugu dhex milantay khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan, ayay tiri wasaaradda, waxay khilaafsan yahay xeerarka caalamiga ah ee maareynta duulimaadyada rayidka. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in hay'adda ay si sharci darro ah u joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ee gobollada Jubbaland laga soo bilaabo 6dii Diseembar 2024, taasoo saameyn taban ka yeelatay shacabka. Jubbaland ayaa ugu dambeyn ku baaqday in hawada Soomaaliya loo maamulo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah si loo xaqiijiyo amniga rakaabka iyo in kor loo qaado adeegyada duulista rayidka ee dalka. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa shalay ku eedeysay Jubbaland in 23kii Diseembar 2024 oo magaalada Kismaayo ka dhacay fal khatar ku ah nidaamka duulista diyaaradaha iyo badqabka rakaabka, taasoo dhalisay shalay in diyaaradihii rayidka ahaa hakad galaan cabsi darteed. Sidoo kale, hakadka ku yimid duulimaadyadii Kismaayo ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeysay shalay dowladda federaalka, iyadoo sheegtay in arrintaas ka dhalatay diyaarad ka duushay Kismaayo oo aaday Doolo. Jubbaland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xaalad siyaasadeed oo u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, taasoo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka.